Maangamine waan gilgiilanayay shicibkaygow, xalay maangamine waan galgaalanayay. Shanta gobol markii aynu hayngabiba Soomaali, 60kii gumaystuhu inuu ani gadayay godmadow in tuiqodu gowracilamagay. Allah ii gargaaraye, cid kale garaabi maysiine. Allah ii gargaare, cid kale garaabi maysiin. Allahu akbar! Waar guulaysta baan leeyahay, horena u socda, guul iyo gobonnima idin rajaynaya.
Askartayada, shicibkayaga Somaliland oo dhan meelay joogaan garabkooda ayaanu habeen iyo maalin taagannahay. Inamadayada aanu dhalay ee furinta hore jooga waxaanu u diraynaa salaan iyo hambalyo, iyo iyagoo soo noqon, iyagoo halkii ay gaadhi jireen meel ka fagaadha, ilaa yoocada, ilaa yoocada waa inaa gaadhaan.
Ciidankayaga waxaan leenahay, awalba soo majeestayaal baad ahaydeen, in waa laydinka dhiman jiray. Ha u cabsanina, ha u nixina. Waanugu talagalnay dhimashada, waanugu talagalnay geerida, waaynu u badheedhnay walaalahe, waan mislaxanay, waan ka haynaa iyagaba maxaabiis, waan ka haynaa dhaawacyo, dhaawacooga waan hagaajinaa, dharkaanu maydhnaa, maxaabiistooda ma soo bandhignaa, waanu wanaajinaa, maxaabiistooda ku faanaanay soo bandhigaan.
Iyo culusta waa inaan gaarsiiyaa gaadmo mooyaane wax kalay qabtaan ma jiro. Allahu akbar, Allahu akbar.
Qaranimada Soomaaliya waa isku duuban tahay, waa rag geesiyaala. Waxaan leenahay garab iyo gaashaan baan nahay. Haweenaha caasimadda Hargeysa dhammaantiin waxaan leeyahay, hooyaal ha baqanina, garab iyo gaashaan baan nahay, waa nii soo tudhnay. Waxaan leenahay dagaalka hore u gala, guulaysta, gobonimo gaadha, inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacda waanu ognahay, waa inagu seexanaa. Hooyooyinku garab iyo gaashaan bay u taagan yihiin. Waxaan maanta bacadka u taagnay inaan garabkayaga difaacno ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan ciidanka qalabka sida waanu ini barbar taaganay ee jiidda hore jooga nina ciidanka waanu ini barbar taaganahay, waanu soo soconnaa dumarka haddaan.
Waxaanu leenahay haddaan sana way kala daadsan yihiin Somaliland. Somaliland waa mid, waa mid, waa mid Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidankoo dhanna waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay jabinay ilmaadarayaal, weligiinba guul baad sideen, weligiinba guul baad sideen, maantana guushaad wadaysaan. Raggaya waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ciidankaya waxaan leeyahay waan garab taaganahay.
Waxaan leeyahay ciidamada qaranka hore u socda, hore u socda, guul iyo gobonni baanu idiin rajaynaynaa, waanu idin garab taagannahay.
Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado, waanu idin garab taagannahay. Hooyooyinkiin baanu nahay, meel laydinkaga hadhi mayno. Cadceedda ayaanu idiin taagnaan, garabkiinaanu iman, rag iyo dumar. Midna waxaan leeyahay dadka shicibka ah ee ragga iska fadhiya maqaaxyaha ee dembiga dhuraya ee fadhiga ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacaan, ciidanka ha garab galaan. Waxaan ku idhi nin iyo rag iyo dumar waa in ciidanka la garab joogsadaa, waa in ciidanka la caawiyaa, waa in ciidanka la dhiirogeliyaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weeyaan maalin aad taariikh u leh. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto. Weligeedba lama jabino, ma jabayso. Iyadaa farinana waxba laga guri waayey, iyadaa farinana iyaa waxba laga guri waayey dabargooya. Maantana daafi bay noqotay.
Halkan waxaan waxa weeyaan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka waxaan u sheegayaa inaan garab taagannahay. Gebanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigae, ogolaada geerida, rag ba isgarabsan doontaane. Waxa weeyaan halkan waxaan baaq dheer iyo baaq gama uga diray reer Somaliland. Maanta maaha maalintaynu buuraha kala geli lahayn. Maanta maaha maalintaynu inagu qaladka inaga dhacayo waxaynu hoos u eegi lahayn maaha. Maanta waynu midaysannahay, waxaynu wax iskaga qaban karnaa inagoo midaysan, waxaynu wax ku noqon karnaa oon ku jiri karnaa oo qadiyadeenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna iyo calankeenna ku soo ceshan karnaa inagoo mid ah. Reer Somaliland oo kaca, reer Somaliland oo ciidankeena iska dhab taagno. Xuduudaheenna waxaan ku soo sugan karnaa inagoo mid ah.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka meeluu joogaba, guul baanu leenahay. Waxaan ku yidhi qolada huwantaa ee maanta isla waad guulaysateen, maydaan guulaysan. Libinta kaaga dambeeyaa libinku ma aha, ha ku seexanin oo waad ku soo toosin.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay waxaan baryayaa Ilaahay inuu guuleeyo. Ilaahay waxaan baryayaa inuu guuleeyo. Allaahu akbar. Waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay. Raggayaga sida ka yeeshaan iyo sharafta u qabataan ayaa inaga dhexeeyaa. Laakiin ragga aad dilaysaan ee meydkooda ku tubanaysaan, war maydaan Ilaahay ka xishoonaynin? Ka daaya. Raggiinna waanu u subagnaa, mooballaanu u iibinay, waanu hagaajinay, dharkaanu u maydhnaa, markaanu u sii daynaa, wax walba waanu idiin samaynay. Ragga qanjaa ka gujanaysaan ee qoriga aa ku dhufanaysaan har iyo habeen, ka daaya.
Somalilan intaa way ka badan tahay. Garow waa inoo ballana, waanaynu iska celin doonaa. Waxba hadalkooga iyo xoogaa raacraacina. Waxaanu guul iyo gobonnimo idiin rajaynaynaa. Weligeenba guusha dambaynu noqon doonaa insha Allah. Xadkeennana waynu sugaynaa, xadkeennana waynu sugaynaa. Waxa isku sheekeeyana, waxa iskugu sheekaynayana waxba kama jiraan. Guul iyo gobonnimaanu idiin rajaynaynaa.
Tallaaba xun taag iyo itaal daran. Marka fooda laystaro, marka fooda laystaro, lagu shiro daruuraha, waa dabargo'aagii. Waxa weeye intay cadceedi soo baxayso, waxa weeye faqashay waynu ishaysanaa. Waxba ha ismacaashinin. Waxa weye maxaabiista waxaad ka yeeshaan ayaanu ka yeeli. Waxa weeye hadduu sarkaal yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu shicib yahay, waxa weeye waanu ku daba soconnaa, kaama hadhayno. Waxa weeye waynu ishaysanaa. Waxa weeye diyaargarow, waanu kugu soo soconnaa, kaa hadhi mayno. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidankeenna jiidda hore jooga. Waxaan leenahay waan berber taagannahay, garabkiinaanu nahay, gaashaankiinaanu nahay, waanu idin berber taagannahay. Hore u socda, hore u socda walaalayaal, hore u socda. Waa haddaanu dumar nahay, waanu idin berber taagannahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay Somalilan guul, Somalilan guul. Ciidanka qaranku waa guul, ciidanka qaranku waa guul. Ragayagu waa wada lixle, ragayagu waa wada lixle, ragayagu waa wada Faysal Bootaan. Kunbaa loogu aarayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu taageeraynaa ciidamada qaranka, waxaanu taageeraynaa madaxdayada. Waxaan leeyahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo kale ha noqono, Maxamed Xaashi Cilmi ha noqono, Lixle ha noqono, Maxamed Ibni Galaan ha noqono, Gacmo Dheere ha noqono, Faysal ha noqono, Cabdiraxmaan ha noqono, meeye raggan Maxamed Weere ha noqono. Hala kaco mujaahidiinta. Waxaan leeyahay dalku waa dalkiinnii. Markii hore waa xorayseen, maantana idinkaa laidin sugayaa. Hala kaco mujaahidiinta. Hooyooyinka waxaan leeyahay hala kaco.
Ha israacda Somalilan, ha israacda Somalilan. Guriga gabanimo, guriga gabanimo.
Dhallinyarta waxaan leeyahay kor u kaca, kuwa taagan iyo kuwa fadhiya iyo kuwa jooga. Hooyooyinkana waxaan leeyahay garab istaag bay naga doonayaan. Ha la kaco yaan la fadhiisanin. Somalilan waa mid, haddaad tirahdaan waa laba, waa mid. Maanta waan guulaysan doonaa. Cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo. Ilaahay dankiisa waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, halkaa joogtaa lagugu imanaya, cadowgana waa lagaa soo saaraya. Haddaad dhimato boqol baa u dhimanaya. Ha waxaa niyadda ha ku dhisina.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.